الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan salaamaynaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka toddobaad. Ardayda fasalka toddobaad, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Gaar ahaan maadadeeni waa maadada Carabiga ah oo aan ku guda jirno kitaabka toddobaad, kala bixiya kitaabka. Waxaan ku jirnaa wuxdadii labaad, wuxdadii afraad, darsigii labaad. Darsigii labaad maanta waa nashiid Ana Alfallaax, anigu waxaan ahay ninkii beeralaha. Marka nashiida ayaa maaragtay maanta nasiib aan u yeelan inaan qaadano, aada ula socdo. Markaas tamhiid: man minkum kaana abuuhu fallaaxan? Yaa idinka mid oo aabihiis beeraley ahaa? Hal saacadta abaaka calaa xarthi ardi almasracati? Aabbaha weli gacan ma ku siisay siduu beertiisa uu qodan lahaa? Man minkum zaraca musaarican? Yaa maaragtay beer hadda ka hor abuuray oo idinka mid a? Hal tuxibu an takuuna fallaaxan? Ma jeceshahay inaad noqoto beeraley oo beeraha abuurto? Ma jeceshahay? أعزائي الطلاب، انظروا إلى هذه الصورة، نشيد أنا الفلاح. ماذا يخطر ببالكم عند رؤيتكم، عندما ترون هذه الصورة أو عندما تنظرون إلى هذه الصورة؟ ماذا تفهمون منها؟ ماذا تحمل؟ ما هي الرسالة التي تحملها هذه الصورة؟ إذن ادرسوها جيدا لفهم الدرس. مع الفجر، nashiidadii noo bilaabanaysa. مع الفجر، مع النور، مع الأطيار والزهر، أنا أصحو من النوم نشيط الروح والجسم، أصلي الصبح في رفق وأسعى طالب الرزق، وبين الزرع والغرس يطيب الشغل للنفس. Nashiidada marka waxay ku saabsan tahay qofka juhdiga, waqtiga uu tooso iyo hawsha uu qabto. Maca annuuri, maca alfajri, maca alatyaari wazahri. Iftiinku markuu dhasho fajriga, salaada subaxa, maca alatyaari ay maca tuyuur, shimbiruhu markay soo kacaan oo ay shanqadha bilaabaan, wazahri ee ubaxu uu soo iftiimo oo ubaxii la arko, ayaan anaa asxu aan toosaya. Markaas aan toosaya, waqtiga uu toosayo noo sheegaya. Anaa asxu min annawmi, waqtigaas sidaas markii la gaaro waxaan ka toosayaa min annawmi, hurdada, aniga oo aan nashiita ruuxi waljism, naftayda iyo jismigaba labadeedana ay firfircoon yihiin oo wax daala iyo wax maaragtay uusan iga muuqanin oo si fiican maaragtay u seexday ayaan soo toosaya. Haddaan sababta shaqada koowaad oo aan qabanaya waxay tahay usalli subxa fii rifqin, si tartiiboo degan ayaan waxaan u tukanaya. Usalli, waxaan u tukanaya asubxa, ay salaata subxi, salaaddii subaxaan tukanaya, fii rifqin, si degan oo tartiiba oo ma bobsinayo, gebgeb kama siinayo. Wa ascaa, baa baxayaa markaas oo waan soconayaa, taaliban, anoo raadinaya, risqi, risqigaygii beertii aadaya oo soo abuuranaya ayaan aadaya. Wa bayna azarci waalgarsi, wax abuuris miraha dhulka lagu abuuro ah, iyo walgarsi, tallaal geedka asagoo tallaalan la tallaalo ah. Labada nooca wax loo abuurto, marna waa miraha geedna miraha dhulka lagu ridaa wuu soo baxa, midna geedka gabal asaga ka mid ah la mudaa wuu soo baxa, sida mooska. Wa bayna zarci, abuuris aan miro abuurto, iyo walqarsi, geedaha aan tallaasho, ayaa yatiibu ayuu iigu wanaagsanaanaya aniga oo aan u jeclahay ashuqlu, shaqadayda ayaa igu wanaag linafsi, nafta shaqo ay qabato waxaa iigu fiican yidhi oon jeclahay oo shuqul shaqo aan qabto nafteeda qabato waxaa u fiican inaan wax abuurto, geeda beerto, yacni beerta, beerashada iyo shaqada iyo mihnada wax beerista ayaan jeclahay oo aan rabaa. Weli waxaa noo socda nashiidadii: watashdu الطayru min xawli, wayasri alcidru fi lxawli, wayabdu zarcu fataanan, faaqda alyowma nashwaana, أنا الزراع بالعمل على أرضي وفي الحول، أؤدي حق أوطاني، أحقق غاية الأمل. Watashdu طayru, shimbirtu ayadana shimbirihii ayaa heesaya oo waxay qaadayaan nashiido kale, min xawli, hareerahayga, ilaan ayaga anigana beertaan ku dhex jiraa, geedahay saaran yihiin. Wayasri alcidru ay wayantashiru alcidru, carafta geedaha ka soo baxaysa iyo ubaxa iyo beerta, fi lxawli ay fi almasracati ayay ku ay maaragtay ama muddo dheer ama fi lxawli ama fi lcaami, sanadkao dhan ayay maaragtay ay beertu intay socoto dhan, maaragtay xawlku intuu uu socdo dhan, xilli beereedkao dhan, geeduhu maaragtay carafta ayaa dhulka ku faafaysu leeyahay.
Wayabdu zarcu, waxaa soo muuqanaya abuurkii, fataanan ay mucjaban, isagoo oo maaragtay qofka ka yaabinaya ama qofkii fiiriya uu la yaabayo, fitneynaya ama fitneynaya. Fitnada hadda tii xumeed ma ahan, yani waa mucjab, uu la yaabaya oo aad ugu farxaya waay. Fa aqda alyowma, markaan beertaas arko maalinta waxaan ku dhammaystaa nashwaanan farixan wa nashiitan, anoo faraxsan oo aada ugu farxan siday baasha usoo baxayso, beerta usoo baxayso oo aada u jecel ayay maanta maalinta ii dhammaanaysaa. Ana zaraacu, anigu waxaan ahay kii wax beeranay, zaraacu kii wax beerista badnaa wax beeranayay, bilcamali shaqo ayaana wax ku beertaa oon ka shaqeeyo calaa ardi dhulkayga iyo maaragtay wa fil xawli iyo beertayda aan ka shaqeeyo ayaan maaragtay shaqadeedu tahay oo aan jeclahay. Maxaa marka saas u yeelaysaa haddii la yidhahdana, waa kana jawaabtii: u'addii, waxaan gudanayaa, xaqa awtaanii, waddankayga dhulkayga xaqa ugu leeyahay ayaan gudanayaa oo waajibkii isaarna ayaan ka soo baxayaa. Uxaqiqu, markaan waajibkaa gutana, uxaqiqu waxaan xaqiijinayaa oon gaarayaa gaayata alamali, ahdaaftii ama ujeeddadii aan lahaa, yoolkii aan lahaa, ujeeddooyinkayga ayaan gaarayaa oo niyaddayda meeshay ay ku taamaysay ayaan gaarayaa wey. Sidaas ayuu nashiidadii marka uu ku dhamay oo yidhi uu ka dhigay nashiidada sababta beeraha u baxay inay tahay xaq uu waddanku ku leeyahay inuu gudanayo, isla markaasna ujeeddadii iyo xaqiiq ahdaaftii uu ka lahaa nolosha iyo waddankaba uu maaragtay uu xaqiijinayo. انتهت النشيدة، وهذه هي معاني الكلمات التي وردت في النشيد السابق. Waaye الكلمة ومعناها فتان بمعنى مغوين، waa dhuminaya qofku, dhuminaya qofku, baadiyanaya, baadiyeynta marka macnaha qofka waxa waa uu ka yaabinaya waay. Nashwan bimacnaa jadilun ay farix, qof faraxsan oo maaragtay aan murugo iyo walwal qabin oo mustaqbalkiisa u ifaayo. الأنشطة التابعة للدرس. أولا التعبير واحد، التعبير الشفهي، تعبير بدون كتابة. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا، عن الأسئلة الآتية شفهيا. Ka jawaabaynaa si oo hadala oon qoraal lahayn. السؤال الأول ألف، سؤال ألف waxay leedahay: متى يستيقظ الفلاح، متى يستيقظ الفلاح من نومه؟ Goormo ayuu qofka beeralaha ah uu ka toosaa hurdada? Ma duhurkiiu toosaa, ma galabtiiu toosaa, ma waqti horuu toosaa, ma goormuu toosaa? Ba kayfa yasxu min nawmihi? Sidee markuu hurdada ka toosa, sidee ayuu u toosaa? Ma asagoo caajisan oo kicitaanku dhibaayo, mise asaga oo firfircoon oo maaragtay aada ugu faraxsan inuu hurdada ka tooso ayuu kacaa? Jim, maada yacmalu bacda an yastayqida? Shaqada uu qabto markuu tooso kadib, shaqada koobaad ee uu qabanayo ma shaqooyinka ugu horreeya uu qabanayo markuu hurdada ka tooso maxay yihiin shaqooyinkaasi? Taabic weli waxaa noo socda atacbiir اثنين. أولا ka soo baxnay اثنين waa التعبير الكتابي، tacbiirkii qoraalka ahaa. أجيب عن أسئلة التعبير الشفهي السابقة. Su'aalihii hadda aan soo dhaafnay ee tacbiirka shafahiga ahaa ayaan mar labaad ka jawaabaynaa. وأكتب الإجابة في دفتري، نكتب الإجابة في دفتري أو في كراسة الإجابة. Buugga wax lagu jawaabo ayaan ku qoraynaa. Markaan marka hore qoraal ma aan shafahi ahayd, haddaan qoraynaa. Marka qaybta labaad anshitadeena weli ku jirnaa, التدريبات اللغوية. التدريب الأول: أذكر البيت الذي يوافق الفكرة الآتية. يعني نرجع إلى النشيدة ونستخرج منها بيتا، وهو البيت الذي يوافق الفكرة الآتية. الفكرة هي: الفلاح يصحو من نومه نشيطا. Marka beytka waxaan nashiidada ayaan ku noqonaynaa, waxaan soo saaraynaa beyt macnihiisu uu xambaarsan yahay cibaaradan meesha ku qoran oo ah: alfallaaxu yasxu, beeraluhu wuxuu toosaa, min nawmi, hurdadiisa, nashiitan, isagoo firfircoon. Taabicu tadriib. Marka التدريب الثاني: أملأ الفراغ بكلمة مناسبة من العمود المقابل. عمود المقابل ayaan ka soo qaadaynaa kelimad ku habboon, kadibna waxaan gelinaynaa الفراغ. واحد: يقبل المجتهد على درسه ب نقطة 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 كبير. اثنين: نقطة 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 المهندسون القصور. ثلاثة: تنعت الفتاة Almuhadabatu biatyabi noqda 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 noqda. Arbaca, alacmaalu noqda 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 tadullu calaa itqaani caamiliiha lahaa. Marka afar su-aalood waaye. Su-aasha kooba afar kelimo ku habboon ayaa waxay ku jirtaa min alcamuudi almuqaabil, qaybtan hoos, faqradan inta qaybtan oo kasoo horjeeda, mid walbana afar meelood meel ay leedahay. Tan koobaad haddii hadda waxaa waaye aan maaragtay aan calaa sabiili mithaal aan uga shaqeyno, waxaan leenahay: yaqbal almujtahidu calaa darsihi bishaqafin kabiir. Qofka mujtahidka ama dadaalka badani duruustiisa wuxuu u aqriyaa ama uu ku qaabilaa jacayl aad u fara badan, rabitaan badan. Shaqafin kabiirin, jacayl aad u badan, rabitaan badan ayuu ku qaabilaayoo duruusta ku aada, asagoon karahsanayn oo necbayn. Faqis calaa dalika uma qum bibaqiyati alanshita kama fi lmithaali asaabiq. ثالثا، الكتابة, qoraalkii aan ku jirnaa markaan. واحد، الإملاء. أضع خطا تحت الكلمة التي انتهت بألف لينة على صورة الألف. Khad ayaan hoosta ka xariiqaynaa kelimad kasta oo ku dhammaatay alif layina oo alif ahaana u qoran. So midda koowaad oo alifa: dacaanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam ilaa umuurin tanfacuna fi dunyaana wa aakhiratina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa noogu yeeray ama noogu wacay waxna anfacaya adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba. Ba, licumara sajaaya xamiidatun wa mazaaya mufadalatun. Cumar wuxuu leeyahay dabeecado wanaagsan iyo astaamo fadli ahoo wanaagsan oo dad kale dheer yahay, astaamo dad kale uga fiican yahay ayuu leeyahay. Weli waxaa noo socdaa alkitaaba, taabic waaye. Itnain, alkhat. Aktubu fi daftari bikhati naskhi waruqca. Labadii khad nooca khad oo aan isticmaalaynay ayaa mar walba isticmaalanaa. Waxaan qoraynaa buwaagta yaryare ee tadriibaadkan ku qoraynaa, bikhati naskhi iyo waruqca labadaba ku qoraynaa. Alcibaara alaatiya, cibaaradan hadda meesha noogu qoran oo ah: u'addii xaqa awtaani uxaqiq gaayat alamali, waa beyt min abyaati nashiidi asaabiq, nashiidadii aan soo marnay beyt ka mida waaye, weliba kii ugu dambeeyey waaye. U'addii xaqa awtaani uxaqiq gaayat alamali, labada laba mar marka marna waa bikhati naskh, marna waa bikhati alruqca ayaa lala jeedaa. U'addii xaqa awtaani uxaqiqu gaayat alamali, waddankayga xaqiisaan gudanayaa, ahdaafta iyo dilada aan leeyahayna waa xaqiijinaya. نهاية الدرس. انتهى درسنا هذا الدرس الثاني من الوحدة الرابعة عند نهاية هذه النقطة، ونلتقي إلى درس آخر إن شاء الله تعالى، وقبل ذلك إلى لقاء آخر، وسلام الله، وقبل لقائنا اللاحق، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.